نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة العاديات ama Caadiyaat. Caadiyaat suuraddeedu waa suurad makiye ah oo suuradaha Maka ku soo degay markaa ka mid ah. Dhaar bay ku bilaabanaysaa sida suuradaha dhaarta ku bilowda oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalcaadiyaati, fardihii ordahayey ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, dabxan, ayagoo neeftuuraya. Mar allaala markay farduhu ordaan, orodkana ay badiyaan, hinhaar wax la yidhaahdo iyo cod feeraha ka soo baxa ayaa markaa ka yimaadaa. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaartay, qadxan, madagta. Mar allaala markay cararayaan ay ordayaan, qoobkooda iyo dhagxaanta Madiina markay isku dhacaan ama Maka ka soo baxa dhimbilo qadxi ah, madag, taa baan ku dhaartay. Falmugiiraati, fardihii weerarayay ayaan ku dhaartay gaalada, subxan, subxii hore ayay weerarka qaadaan. Fa atharna bihi, ku kicinaya weerarka ay qaadeen sababtiisa, naqcan, boorka. Mar allaala markay cararayaan oo ay ordayaan, dhas iyo habaas iyo boor ayay markaa kicinayaan. Fa wasadna, dhexgalayay, fa wasadna bihi, fardahaasoo dhexgelahayay, jamcan, jameeco gaalo ah, jamci fara badan iyo ciidankii ay weerarayeen oo gaalada ahaa dhexda markaa ka gelayay. Intaa ayaan ku dhaartaye. Ina al insaana, insaanku waa insaanka madaxa adag ee diintan lagu karin ee xadgudub ka badan, rabbihi, rabbigii, lakanuudun, waa kii diidid badan. Insaanka rabbigii wuu diidayaa, waa mid inkirid badan oo aan oggolayn rabbigii. Wa innahu, insaanku, calaa daalika, arrintaa dusheedae kanuudnimada ah, la shahiidun, waa kii ku marag furaya arrintaa diidmada ah ee ah inuu rabbigii diiday uu inkiray, asagaa isku markhaati kacaya, la shahiid. Wa innahu, insaanku, lixubbi alkhayri, khayrka jacaylkiisa, insaanka khayrka jacaylkiisii, xoolaha jacaylkooda, la shadiidun, waa kii ku adag, xoolaha jacaylkooda waa kii ku daran buu yidhi Ilaahay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn? Maxaa ku kalifay inuu xoolo jeclaado? Afalaa yaclamu, ma oga miyaa, idaa bucthira, wakhtiga lasoo faac bixinayo, lasoo faagayo, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxaa ku jira, wa xusila, la caddayn doono, maa fi suduuri, waxa laabaha ku sugan. Inna rabbahum, Rabbigood, bihim, ayaga, yowma-idin, maalintaa, la khabiirun, waa kii ugun warama. Wax allaala wixii ay sameeyeen ayuu Ilaahay u warramayaa subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay wuu dhaaranayaa subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu dhaaranayo, waxyaabo nafci leh oo manaaficaadoo makhluuqaadkiisa ka mida ayuu ku dhaartaa. Waxaa lagu dhaaranayaa maanta waa caadiyaad, waa fardihii. Farduhuna khayr iyo wanaag ka zuuli maayaan, inna waa sidoodii fooddoodu ay ku xiran tahay ilaa maalinta qiyaamo, waa ajir iyo khaniimo.
Ajir iyo khaniima markaa laga helaa labadaba. Sidaa darteed waa xayawaanka ugu adkaysiga badan, waa xayawaanku ay dadku aad u jecel yihiin, khaasatan carabtii hore aadna loogu faantami jiray. Dagaalkaa lagu galaa oo dagaalka ayaa lagu aarteed buu ayagoo guux soo bixinaya, ayagoo qaylinayo hinhaaraya, mar allaala markay cararayaan feerahooda cod ka soo baxa. Waalcaadiyaati dabxan faalmuuriyaati, fardihii hurinayay ayaan ku dhaartay qadaxan madagta. Waxaa jira dhagxaan marka saa inta laysugu liso oo saa laysugu dhaqaajiyo ama qoryaba dab ka soo baxa. Dii dhaliyey mase annaga mar allaala marka saa laysugu qabto ama dadka baadiyaha jooga kibriid ma jiro, gaas ma laha, wax kaloo wax lagu shidaa ma laha. Madagta inta lasoo qaataa saa laysugu ruxayaa, dab baa ka soo dhalanaya, kaasaa qoobabkooda ka imaanaya. Marka falmuuriyaati waa fardihii hurinayay qadaxan madagta iyo dhimbilaha, oo mar allaala markay cararaan, haddii khaasatan habeenkii mugdiga jiro, markuu ku dhaco qoobkooda ka soo baxa dhimbilo yar yar ah. Falmugiiraati, fardihii weerarayay ayaan ku dhaartay gaalada subxan subaxii. Subaxa maxaa loo soo qaatay? Rasuulka caadadiisu waxay ahaan jirtay salaada subax marka la tukado in weerarka la qaado. Hadday dhacda in layska soo caabiyo oo amase ay u suurageli weyso, waa la sugi jiray ilaa duhurka iyo wakhtiga zawaalka laga gaaro, ilaa dabayl baa imaanaysaoo naxariis wadata. Xaaladaha ilaa la gaaro weerar maysan qaadi jirin. Sidaa darteed baa subxiga loogu tilmaamay xilliga ugu badan oo ay weerarku qaadaan muslimiinta inay tahay. Falmugiiraati, fardihii weerarhayay ayaan ku dhaartay cadowga subxan subxii. Ayagu mar allaala markay weerarka galayaan kollay ciidan muslimiinabaa saaran, tiibaa markaa loola jeedaa. Fa aharna kicinayay bihi mugiirkaas iyo weerarka ay qaadayaan sababtiisa markay sii cararayaan naqacan boorka iyo habaaska iyo dhaska markaa kicinayay. Fa wasatna bihi, fardihii dhex gelahayay ayaan ku dhaartay jamcan jameeco iyo urur gaala ah. Ina alinsaana insaanku lirabbihi lakanuud. Insaankan waa insaanka madaxa adagee kaafirnimada badan, waa midka rabbigii aan oggolayn ee diidaya. Insaanka rabbigii lakanuudun waa kii kunuud ku ah, waa kii kanuud ku ahoo ku madax adag, waa kii diidid badan. Amarka ilaahay buu diidaa, ilaahay laftigiisuusan oggolaynuu diidayaa. Idan insaanka rabbigii waa kii ku madax adkaadaa, waa kii diidna badan oo amarkiisa inuu qaato diidaa. Wa innahu insaanku calaa daalika arrintaa dusheeda la shahiidun, waa kii ku marag kacaya, arrintaasuu ku marag furayaa oo markhaati uu isugu noqonayaa. Wa innahu insaanku lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisa, khayrkan xoolaha loola jeedaa, khayrka jacaylkiisa waa hantida iyo adduunkee, la shadiidun waa kii ku adag, wuu ku adag yahay inuu jeclaado. Isagoo ku adag xoolaha ayuu Ilaah tilmaamayaa maxaa ku shadiidsiiyey oo ku adkeeyey xoolo jacaylka. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucthira, wakhtiga lasoo faagayo oo lasoo bixinayo lasoo faac bixinayo, maa fi lqubuuri, waxa qubuuraha ku dhex sugan, qubuurta waxa ku jira wakhtiga lasoo bixinaya ma oga miya? Oo waxusila la caddayn doono maa fi suduur, waxa laabaha ku sugan. Yowma tubla asaraa'ir waan soo marnay, waa maalin wixii qarsoonaa oo laabaha ku jiray oo dhan bannaanka lasoo dhigayo. Waxusila waxaa la caddaynayaa maalintaa oo la kashifayaa oo bannaanka la keenayaa maa fi suduur, wixii laabaha ku jira. Qof kasta ictiqaad ku ictiqaadsanaa, shirkigii ama tawxiidkii qalbigiisii ku jiray, iimaankii ama nifaaqii ku jiray, maalintaa la qarin maaye, bannaankaa lasoo dhigayaa. Bannaankaa lasoo dhigi oo waa la caddaynayaa. Ina rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, yowma-idin, maalintaa arrimaha ay dhacayaan waa maalinta qiyaamee, la khabiirun, waa kii khabiir u ah, wuu xaal ogaa, wuu u gun waramayaa, waa loo khabrayaa.
Waxay camal qabteenna markaa waa loo sheegi. Suuratu Alqaarica, Alqaarica suuraddeeda ayaduna kama maqna inay qiyaamaha iyo sida laysku abaalmarinayo ay ka sheekaysa. Alqaaricatu, tii garaacaysay, tii wax kawinaysay. Malqaaricatu, ta wax kawisaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaana ku ogeysiiyey malqaaricatu, qaaricadu waxa ay tahay. Qaarica waa magac ka mida magacyaalka qiyaamaha. Sidaa darteed baa howlka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay bay ummadda ku kawisaa, taasay ummadda ku baabi'isaa. Alqaaricatu, qaaricadii. Malqaaricatu, qaaricadu maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaana ku ogeysiiyey malqaaricatu, qaaricadu waxay tahay. Alqaaricatu, tii wax garaacaysay. Malqaaricatu, midda wax garaacdee kawisaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaana ku ogeysiiyey malqaaricatu, midda wax kawidaa waxay tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alqaaricatu, qiyaamihii. Malqaaricatu, qiyaamuhu muxuu yahay? Wamaa adraaka, maxaana ku ogeysiiyey malqaaricatu, qiyaamuhu waxa uu yahay. Yowma, waa maalin, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan kalfaraashi, sidii baalaley oo kale, almabathuuthi, oo la firdhiyey, baalaley la firdhiyey oo kale noqonayaan bahalka koronkorada ah ee mar allaala markuu roobku yimaado ku dhegdhega layrhka iyo iftiinka soo raaca, kaasoo kaloon tabar lahayn oo inta la qabtay haddana la kala firdhiyey oo kale yay noqonayaan buu yidhi Ilaahay dadka. Yowma, maalin, yakuunu nnaasu, dadku uu ahaanaya kal faraashi, sidii faraash iyo koronkoro oo kale, ama bahalka baalaleyga la yidhaahda almabathuuthi oo markaa la firdhiyey. Wa takuunu aljibaalu, buurahan culus ee xoogga badanna, kalcihni, sidii suuf oo kale, almanfuushi, oo la garaacay, suuf inta la garaacay la kala bixiyey, la qordho bixiyey oo kale ay markaa noqonayaan. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan kalcihni, sidii suuf oo kale. Cixnigan waa timaha idaha, waa dhogor oo kale, almanfuushi, oo markaa la garaacay la kala bixiyey. Fa amaa man, ruuxii, thaqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadka ay cuslaadaan, fa huwa asagu fii ciishatin, nolol buu ku jiraa, raadiyatin, ee raalli ah. Nolosha uu ku jiraaba raalli ahoo qanacsan, asaga iskabadaabe, wuxuu ku sugan yahay nolol raadiyo ah. Wa amaa man, ruuxiisa khafat, ay khafiifto, ay nusqaanto, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadkana, fa ummuhu, hoyadkiisu, haawiyatun, waa naartii haawiya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa hiya, waxa ay tahay. Maa hiya, waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiye? Naarun, waa naar, xaamiyatun, oo kulayl badan. Hawiyadaa lagu tilmaamaya waa naar kulul buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan qiyaamaha hawl iyo dhibaato fara badan ayaa jira, tiibay suuraddu cabiraysaa kana hadlaysaa. Sababtuna waxay tahay waxaa la doonayaa inta adduunka la joogo middaa dadka dhibkeedii rafaadkeeda ku kawisee ku garaacda in layska ilaaliyo, in laga digtoonaado, in camal fiican lagala hormarsado. Alqaaricatu, tii wax kawinaysay, tii wax qaraacaysay. Malqaaricatu, qaaricadii midda wax kawidaa maxay tahay? Wamaa adraaka malqaarica, maxaase ku ogeysiiyey midda wax kawida? Yowma yakuunu annaasu, waa maalin dadku kal faraashi, sidii faraash iyo koronkoro oo kale ay ahaanayaan, almabathuuthi, oo la firdhiyey, xagga badnaanta, tabardarrida, wax qabsasho la'aanta, dididda iyo orodka. Yowma yakuunu annaasu, waa maalin dadka ay noqonayaan kal faraashi almabathuuth, faraash iyo baalaley la kala firdhiyey oo kale. Mathalkayga iyo mathalkiina buu yidhi nebiga waa sidii nin dab shitay oo kale, oo faraashkii iyo koronkoradii ay guda galeen inay dabka ku daadaadanayaan. Aniga xaqwiga iyo meesha guntiga laga xirtaan idinka haayaa, dabkiyaan idinka celcelinayaa, wa antum taftatiluun, idinkan waxaad iska fujinaysaan gacantayda buu yidhi nebiga. Saa darteed mathalkaa wuxuu noogu tusaalaynayaa sidaas degdega ah aan ugu degdegayna inaan naar galno, Sida degdega badan ee aan u raadinayno inaan xumaani waxyaabo kala aadno. Saa darteed bay maalinta qiyaamuhu dadku waxay noqonayaan ummadda kibirka badan ee xoogga badan ee maanta wax kasta isbaday, faraash la kala firdhiyey oo kale, kaasoon tabar lahayn oo haddana inta la qabta lasii kala firdhiyey. Ka waran. Wa takuunu aljibaalu, buurihii baa soo haray, culayska iyo jumriga u saaxiibkeen la loodin karin, hadda la dhaqaajin karin, waxay noqonayaan kal cihni, timaha idaha oo kale, suufkay dhogorta idaha dul saaran oo kale, almanfuushi ee la kala garaacay, inta ul inta loo soo qaatay dhexda saa laga dhigayo, la kala bitiyo, la kala qaaday ayagoo dhan, ama manfuush ahoo markaa la qordho bixiyey. Fa amaa man thaqulat, qof allaala qofkay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiintiisa, waxyaabaha loo miisaamaya, ilaa camalkaa la miisaamayaa maalinta qiyaamo, qofkii waa la miisaamayaa, ilaa nebiga uu yidhi rajul baa la keenayaa samiin ah, aad u cayilan, haddana Ilaahay agtiisa miisaan ahaan aan u dhammayn janaaxa bacuuda, dhilmaanyo garabkeeda. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax wasni ah oo loo istaajinayaa ma laha. Camalkii waa la miisaamayaa, waraaqihii waxyaabihii waa la miisaamayaa. Idan mawaasiin xaqahaa dhacaysa maalinta qiyaamo. Saa darteed buu Ilaahay yidhi fa amaa man thaqulat, qofkay cuslaata mawaasiinuhu, mawaasiintiisa iyo miisaanyaalkiisa xasanaadka ahaa, camalkiisii fiicnaa ee la miisaamayay qofkay u cuslaadaan, fa huwa fii ciishatin, nolol gudaheeda ayuu ku jiraa, raadiyatin, raalli ah. Nolosha uu ku jiraa qanacsan, asaga iska daa, nolosha uu ku nool yahay baa nolol raadiyo ahoo sarraysoo qiimo badan ah. Fii ciishatin, caysho iyo nolol raadiyatin sarraysa. Wa amaa man ruuxiisa khafat, ay khafiif noqoto mawaasiinuhu, mawaasiintiisa iyo miisaanyaalkiisa xasanaadka ahna, fa ummuhu, hooyadkiisa, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatun, waa haawiyo. Hooyaa looga cabiray, sababtu waxay tahay hooyo waa meesha loo soo dumo, waa meesha ciyaalku u soo aadaan. Saa darteed asaga meesha hooyo u ah ee uu udunmaayo ee uu aadayo oo uu istiqraarkiisa noqonayo waa haawiya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa hiya, waxa ay tahay naartaa haawiya? Ma meel dalxiis loo tago? Ma meel fiicana? Meel qabooba? Maya. Naarun xaamiyatun, waa naar xaamiye ah, kulayl badan, kulaylkeeduna uu markaa daran yahay. Suuratu Takaathur, Takaathur suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah. Waxay ka hadlaysaa sidoo kale qiyaamaha. Aad iyo aad bay suuradahan inta badan uga hadlayaan aakhiro iyo sida dadka Ilaahay subxaana wa tacaala loo kala abaalmarinayo iyo qof kasta waxa uu helaye markaa uu gaarayo. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alhaakumu, waxa idin mashquuliyey, attakaathuru, badsi isku faan. Faan baa idin mashquuliyey, anagaa idinka nasab fiican, idinka xoolo badan, idinka dadnimo badan, idinka saab badan, tiibaad ku mashquusheen. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarateen, almaqaabira, qubuurihii, ilaa qubuurihii aad ka siyaarateen. Laba qabiil baad faantay, tuwaa laga badiyey dad ahaan. Markaasay dheen annagu dadkeena horay u bateen oo waxay noqdeen dad horay markaa u dhintay. Qubuurihiibaa waxaa la galay in la tiriyo, qubuurihii la tago oo la dhaho inta hebel baa ku jira, inta fulaan baa ku jira. Intaa wax diina oo la raacayay ma jirin, xaq lagu camalfalayey ma laha, salaad la tukanayey ma jirin. Alhaakum attakaathuru, badse iskufaan ayaa idin mashquuliyey. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa qubuurihii aad ka siyaarateen, ilaa intaad baxdeen qubuurihii aad tagteen, dadkii ku jiray aad markaa tiriseen. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, takaathur iyo badsi iskufaan, xataa zurtum, ilaa aad siyaarateen, macnaha ilaa aad dhimateenoo qubuurihii aad ka tagteenoo qubuurihii laydingeeyo laydinku aasay. Taasaa laga dhigayaa waxay qubuurihii booqdeen oo kale. Kallaa, war hoy ka hara faankaa xun, iska joojiya. Sawfa, dib dambaad, taclamuuna, ka ogaan doontaan. Huma intaa ka bacdi kallaa, jooga oo ka hara faankaa xun. Sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan. Maxay ogaanayaan? Faanka ay faaneen cirib xumadiisa ayaad ogaanaysaan. Caaqibada takaathurka iyo faanka aad wadaan caaqibadiisa cirib xumidiisaaad ogaanaysaane. Kallaa, waxaa xaq ah oo sugan, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda ma faanteen buu yidhi Ilaahay.
Waxaa xaqiiqaa inaadan faanin haddii cilmi yaqiina aad ogaan lahaydeen. Latarawunna aljaxiima, jaxiimaad arkaysaanood arkaysaan. Huma kabacdi latarawunnahaa, waxaad ku arkaysaan jaxiimo, cayna alyaqiini, yaqiinta ishidaad ku arkaysaan, il xaqiiqa ah oo yaqiin ahoo dhab ah ayaad ku arkaysaan oo dhalanteed ahayn. Huma kadibna latus'alunna, waa laydin su'aalayaa yowma-idin maalintaa cani annaciim, naciimadii xaggeedaa wax laydinka weydiinayaa, naciimadii caafimaadka, tii cuntada, tii amniga, wax walba oo nimco Ilaahay idiin galoo laydiin qabtay waxbaa laydinka weydiinayaa qiyaamaha marka la gaaro. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in uu aada u xun yahay takaahurka iyo faanka. Ibnu aadamka wuxuu leeyahay maali maali, hantidaydii hantidaydii. War hanti miyaad leedahay ilaa waxaad cuntood baabi'isa maahane, dhar aad labisatood baabi'isa maahane, wax camal ahood qabatood keedsatood qiyaamo u hormarsato maahane, wax kaloo kuu sugan ma jiraa. Ibni Aadamow, alhaakum, waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, badse isku faan, xataa zurtum, ilaa aad siyaarateen almaqaabira qubuurihi, ilaa aad dhimateen oo qabrigii laydin geeyo oo laydinka aaso, waad faanayseen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee kalaa jooga, warka hara ee iska dhaafa faankaa xun, sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan cirib xumida uu leeyahay. Huma intaa ka bacdi kallaa jooga haddana, warka hara oo dhaafa faankaa, sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan cirib xumida uu leeyahay faankee. Faanku ma wanaagsana. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm buu yidhi Ilaahay. Qoom yuusan qoom kale ku jeesjeesin, macnaha rag yuusan rag kale ku jeesjeesin. Waxaa mudan oo la arkaa midka jeesjeesaya inay yihiin kuwa ka khayr badan oo laga khayr badan yahay, oo ay khayr badan yihiin kuwa lagu jeesjeesaye. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yaysan dumar kale ku jeesjeesin, casaa an yakunna khayran minhunna, waxay mudan yihiin kuwa lagu jeesjeesaya inay khayr badan yihiin oo laga khayr badan yahay kuwa markaa jeesjeesaye. Saa darteed buu Ilaah yidhi kallaa jooga oo kahara, sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan cirib xumida uu faanku leeyahay. Huma intaa kadib haddana kallaa jooga, war dhaafa oo kahara, sawfa taclamuuna, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ka ogaanaysaan cirib xumidiisee. Kallaa waxaa xaq ah oo dhab ahoo sugan, low taclamuuna, haddaad ahaan lahaydeen kuwa og cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda. Cilmigiina yaqiin ma gaarsiisna. In lays cadaabayo faanka laysku cadaabayaa jira. Haddii aad ku mashquushaan oo diin alla aad ka mashquushaan in laydin ciqaabayaa jiraa. Yaqiinta isheediibaa idinka maqan, ama yaqiinta nafteediibaa idinka maqanoo haddaad ogaan lahaydeen ma faanteen. Latarawunna aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan. Huma intaa ka bacdi latarawunna, waad arkaysaan haa jaxiima cayna alyaqiini, yaqiinta isheedaad ku arkaysaan, il yaqiin ah, il xaqiiqa ah ayaad markaa ku arkaysaan. Huma latus'alunna, kadibna waa laydinka su'aalayaa yowma-idin maalintaa cani annaciimi, naciimadii xaggeedaa laydinka weydiinayaa. Nebi Moxamed baa soo baxay baa la yidhi. Gurigiisa ayuu ka soo baxay. Abuubakar iyo Cumarna way soo baxeen maalin maalmaha ka mid ah. Intuu dul yimid ayuu ku yidhi, maxaa idinka soo saaray guryihiina wakhtigan? Waxay dhaheen qaala aljuuc, baahi baa na soo saartay rasuulkii Ilaahayow, baahi ayaa na soo bixisay. Macbuudka naftayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wixii idinka idin soo bixiya ana isoo bixiye buu dhahay nebiga. Ilan waa baahi ayadana, xilli aan guriga la fadhin karin, cuntona aysan aalin bay ahayd, idan waan isaga soo tagnay. Nebiga iyo Abuubakar iyo Cumar saddexdaba baahiyaa guryahoodii ka soo bixisay oo waxay cunaan bay markaa waayeen. Waxaa la tilmaamayaa adduunka daciiftinimadiisee wax looma weynin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ugu jeclaabay ka mid yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi nakeena marka way israaceen. Abulhaytham ibnu Tayhaan nin la yidhaahdo gurigiisa ayay tageen. Riwaayad kale Abutalxay markaa tilmaamaysaa say noqoto markii Abuhaythami ay u tageen gurigiisina ay tageen ayay gurigii ka waayeen. Xaaskii ayaa la hadashay, way yidhaahdeen aaway ninka guriga iska lahaa? Markaasay dhahday way baxeenoo wuu baxayoo wuxuu noo raadinayay biyo macaan oo aan markaa cabno. Isla markii meel fog maba jirina waa yimid, wuu soo qayliyey.
Asagoo nebiga iyo Abuubakar iyo Cumar soo dhoweeyey, wuxuuna yidhi: wallaahi qof iga marti sharaf badan oo maanta joogtaayi ma jirto, bacdamaa nebigii Abuubakar iyo Cumaray marti u yihiin. Waa soo geliyey gurigii oo wuu fadhiisiiyey. Isla markii beer aan ka fogeyn buu lahaaye, timir baad fiicanna ku taala, busrigeedii, tamarteedii, rutabkeedii buu u soo guray. Waa timiraha heerarka ee soo marto. Wuu u dhigay oo meeshii buu u dhigay. Midi buu la cararay baa la yidhi, dhankii ariga moorada ugu jirtuu aaday. Rasuulku markuu dareemay saxaabigu inuu midi la socdo, uu midi la cararaayo, ayuu yidhi: iyaaka waalxuluub, midda wax nuujisa hanoo qalin. Mar allaala markii loo soo qalaa hilibkiina qaarna loo shiilay, qaarna hilib maraqa looga dhigay, waa loo keenay. Timirtii waxyaabihii markay cuneen, hilibkii ay cuneen, wixii ay ka dhargeen, yuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: humma latus'alunna yowmaidin cani innaciim. Naciimada xaggeeda waa laydinka su'aalayaa. Kama soo bixin guryihiina ilaa idinkoo baahan maahane, mana ku noqon ilaa idinkoo dharagsan maahane. Allaylehe waa layska su'aalayaa. Qofka mu'minkaa su'aashaa su'aal waxay u noqonaysaa tacdiidu nicmoho, nimcadaa loo muujinayaa loo galay. Amaa ka kale su'aal cadaab bay ku noqonaysaa, waa midka sidii loogu talagalay aan u adeegsanin. Humma latus'alunna, waa laydin su'aalayaa yowma-idin maalintaa cani naciim, naciimadii xaggeeda. Caafimaadka waa layska weydiinayaa, dhallinyaronimada waa layska weydiinayaa, wax walboo nimco ilaahay ku siiyey markaa waa layska su'aalayaa. Suuratulcasri, casri suuraddeeda ayaduna suuradaha ugu yaryar ayay ka mid tahay, haddana macaanida faraha badan muujiya. Ilaa Imaamu Shaafici uu yidhi baa la yidhi, haddii dadku ay ogaan lahaayeen suuraddan aadna ay ugu tadabburi lahaayeen way ku filnaan lahayd. Hadduusan Ilaahay ku soo dejiyeen subxaana wa tacaala khalqigiisa xujo aan suuraddan ahayn way kaafin lahayd. Laakiin dadka tadabburkii suuraddaa ka maqan, wax walba way bayaanisaa suuraddaa yariista ah ee saddexda aayadood ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalcasri, casirkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahaye, ina alinsaana, insaanka oo dhan, jinsi insaan oo dhan, lafii khusrin, khasaare fiigii buu yahay, khasaare gudihiisa ayuu ku jiraa oo wuu khasaaray. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey alla iyo rasuul iyo wax allaala wixii in la rumeeyey waajibtay, wa camilu asaalixaati, camalna qabtay camalo saalixaad oo fiicfiican, oo watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarkii maahane. Insaan horta waa khasaaray dhammaantii, meel kasta uu ka yimid. Marka hore wuu dhaartay Ilaahay, casriga, casirka ayuu ku dhaartay. Casriga waxaa suuragal ah wal casri in loola jeeda dahriga ama zamanka inuu Ilaahay ku dhaaranayo. Salaada casarka ah laftigeeda qola ku fasirto wax lagu dhaartay mudan tahay. Idan salaada casirka qiimo fara badan ayay leedahay. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, salaatulwustaa salaada casirka ayaa loola jeedaa. Malla Allah, Ilaahay qubuurtooda iyo joofkooda iyo laabtoodaba naar Allah ka buuxiyo buu dhahay nebiga asagoo mushrikiinta habaaraya. Waxay naga mashquuliyeen salaatul wustaa, waa salaada casirka ah, maanan tukan ilaa qoraxdoo dhici rabtay maahane. Waa dagaalkii markii lagu jiray intuusan soo degin sida loo tukada salaada qowfka ah. Saa darteed bay maalintaas aysan tukanin casirka ilaa Cumar caayey oo qayliyey oo yidhi rasuulkii Ilaahayow maanan tukan, ilaa nebiga uu yidhi xasha Allah, Ilaahay ha ku huriyo quluubtooda iyo qubuurahoodaba dab Allah ku huriyo, salaadii casirkay naga mashquuliyeene. Waalcasri, salaada casirka ayaan ku dhaartay amase zamankee. Ina alinsaana, insaanku lafii khusrin, khasaare fiigii buu yahay, khasaare gudihiisa ayuu ku jiraa. Ila aladiina, kubi mooyee waxaa khasaaradii ka badbaaday oo khasaaradii ka baxsaday oo aan khasaarin oo ribxay oo aan khasaarin oo faa'iiday, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey. Ila aladiina aamanuu, intii iimaan laga helay oo rabbi rumaysay maahane, wa camiluu asaalixaati, haddana camal fiican qabtay.
Camalkay qabteen camal keliya meehe, waa camal saalixa. Camalka inuu saalix yahay waxaa lagu ogaanayaa waa itibaaco nebigaa looga daydaa. Khuraafaad iyo bidca iyo waxyaabo laysku soo toostoosiyey oo weynala fiican la yiri ma aha. Teeda kale ikhlaas baa loo sameeyaayo, Ilaahay dartii baa loo sameeyaa camalku. Arrimooyinka markuu isku dardarsado in badan camal fiican buu noqdaa. Ila aladiina aamanuu, intii Ilaahay aamintay maahane, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna qabatay, watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi xaqi isu dardaarmay, watawaasaw bisabri sabarkiina markaa isu dardaarmay. Suuratu Humaza. Humaza suuraddeeda ayaduna waxay aad ummadda ula dagaalaysaa dadka oo la xanto ama la ceebeeyo ama markaa la duro, xoolaha oo la jamciyo laysku keeno. Intaa ka bacdi Ilaahay la ilooba subxaana wa tacaala iyo qiyaamo. Intaa qofka ku kaca iyo sidii markaa loo cadaabi lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humaza, mid kasta oo xam badan, lumazatin oo haddana ceebayn badan. Mid kastoo humas ah oo dadka dhiba oo dadka dura, lumas oo haddana dadka liida oo hoos u dhiga, weyl baa u sugnaaday. Weylka sidiisaba waa cadaab aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa waadi jahannamo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cadaabka midkiisa ugu xooga badan. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humaza, mid kastoo xam badan, lumasadin haddana durid badan, dadka lumaseeye oo ceebeeye, alladii kaasoo jamaca kulmiyey, maalan maal kulmiyey xoolihiisii, wacaddadahu haddana xisaabayoo koobaya. Intaasaan haystaa, intaasi xaalkuygu yahay. Maalka qofku inuu tirsado looma diidana, balse waxay ka mashquulinaysaa Ilaahay dikrigiisa. Dadku way tukanayaan, xooluu tirinaya. Dadku way xajinayaan, xooluu tirinaya. Dadku qur'aan bay baranayaan, xooluu tirinaya. Wixiisoo dhanba xoolay noqdeen. Alladii jamaca maalan, maal kulmiyey oo wacaddadahu haddana tacdiidiyo xisaabaya, koobaya. Yaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu kula waarayo adduunka, maalkiisa inuu xoolaha adduunka uu ku waarayo kula joogayo may la tahay? Kalaa maya buu yidhi Ilaahay. Maladaa xun haddaaya, layunbadanna waan tuuraynaa oo waxaan ku tuuraynaa filxutamati, naartii xutama, tii wax burburinaysa naartii ahayd ayaan ku tuuraynaa. Wamaa adraaka, mar allaala marka shay la yidhaahdaa wamaa adraaka waa la tafqiiminayaa oo aad baa sha'nigeeda loo weynaynayaa, waxaa laga dhigayaa wax culus. Wamaa adraaka, war maxaa ku ogeysiiyey mal xutamatu, xutamo waxay tahay, burburisada wax burburisa waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi, waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee markaa la huriyey, waa naar Ilaahay oo la shiday, allatii taasoo tatalicu taalacata oo gasha cala alafidati quluubta, qalbiyaalka dadka ayay gashaa. Innahaa ayadu calayhim korkooda mu'sadatun, waa tii lagu daboolay. Mar allaala markay galaan ayaa lagu daboolayaa fii camadin, tiirar waaweyn dhexdeedaana mumadadatin markaa lagu tiirtiirin. Waxaa suuragala in markaa loola soo bixin hawo iyo neef meel ay ka gashana la waayo, yaa camad iyo tiirar waaweyn inta la keeno yaa lagu dadbayaa oo dusha markaasaa looga saarsaarayaa. Fii camadin, camadyo iyo tiirar waaweyn ayaa mumadadatin markaa lagu dadbayaa oo lagu tiirtiirinayaa. Albaabka qofka marka lagu xiro wuu ku filan yahay, laakiin marka la xiro oo haddana waxyaabo la saarsaaro way ka sii daran tahay bannaanka xaggeeda. Gudahana waa suuragal fii camadin mumadada, markii albaabka lagu soo xiro tiirarka gudahay ku jiraane in albaabka markaa lagu soo tiiriyo siisan markaa uga soo bixin. Weylun halaag likulli humaza, xam badane dhammaantii buu u sugnaaday. Waa mid kasta oo xam badan, lumasadin, lumasadin haddana lumazad ah, lamsi ah, duraya dadka, ceebaynaya, waxyaabo ku samaynaya. Walaa talmisuu anfusakum, nafyaalkiina ha ceebaynina, nafyaalkiina ha durina. Aladii jamaca maalan, xoolihiisii kulmiyey, wa caddadahu haddana cadidaya, koobaya, xisaabaya. Yaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa kaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu kula waarayo adduunka? Kalaa maya, ku waari maaye, ha ka hara damacaa xun. Wax layskula waarayaa ma jiree. Layunbadanna, waxaan ku tuuraynaa oo aan ku tuuraynaa fi lxutamati, Naarta xutama. Xutama waa naar wax burburisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey mal xutama? Xutama waxay tahay naartaa xutama la yidhaahdaa waxay tahay ma taqaanaa? Naarullaahi. Haddaa laguu sii caddaynayaa waxay tahay waa naar Ilaahay almuuqadatu oo markaa hursan. Waa naar Ilaahay oo la huriyey, la shiday. Waxaan soo marnay waida aljaxiimu sucirad, hadda waa la huriyaa, qiyaamana waa lasii hurinayaa. Waa naar Ilaahay oo muuqado ahoo shidan. Nebiga habeenkii riyada uu arkay ama la dheelmiyey waatuu yidhi, waxaan arkay nin dab agtiisa ku shidan hurinaya, haddana ku gaar wareegaya. Markaan weydiina waa Maalik bee laygu yidhi, waa khaasinkii naarta, naarullaahi almuuqada. Waa naartii Ilaahay ee la huriyey, allatii taasoo tatalicu taalacata. Qofka marka saa loogu tuuro, isla markii waxay ka taalacataa oo ay ka cuntaayay ka raadsataa cala alafidati, qalbiga. Qalbiga ayay markaa cuntaa, waa wadnehe. Qofka marka saa loogu tuuro, isla markii jasadka kale ha u dambeeyee, waxay ka bilowdaa cala alafidati. Afidada sababtay uga bilaabaysa waa meesha wax laga fakero, waa meesha laga weeleeyo, waa meesha dadka laga duro, waa meesha dadka laga xanto, waa meesha waxyaabaha kale lagula fikiro. Saa darteed bay meesha cunaysaa afidada iyo quluubta. Innahaa ayada calayhim korkooda mu'sadatun, waa tii lagu daboolay fii camadin, tirar waaweynna mumadadatin, markaa lagu tiirtiiriyey suuratulfiil, fiil suuraddeeda. Waa alamtara. Qise waxay tilmaamaysaa taariikhda ee suwarka ama siiradu ay markaa qorto, taasoo tilmaamaysa in sanad fiil dhacdo dhacday ay markaa tahay, taanay markaa ka sheekaynayso. Inta badanna dadka siirada qoraa ay yidhaahdaan waa xilligii ay ku beegneyd dhacdadan xilligii dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay Kacbada sideedaba inta badan ummaddu way soo xajin jireen, waana loo imaan jiray xataa xilligii jaahiliga. Saa darteed waa la tacdiimin jiray, ayadoo tacdiimintaa qabta oo saa loo weyneynayo. Waxaa ka xanaaqay Abraha oo Yaman markaa deganaa. Wuxuu ka dhisay baa la yidhi kiniisad aad iyo aad u qurux badan oo dheer. Markaasuu yidhi qof xajin kara oo xagga aadi karaa malahe, waa in inta la yimaadaa. Haddii kale ka doonaya inuu halkaa aado waa inuu marka hore meeshaan soo maraa, kabacdina xagga aada haddii la doono. Nin reer Makaa ayaa soo maray baa la yidhi, arrintiina ka xanaaqo ka carooday. Intuu gudaheeda ku dhex saxarooday yuu intuu usoo qaado gidaarka u mariyey. Markuu ka soo tegayaa la yidhi waryaa saa yeelay, waa nin reer xaram ah. Kabacdi wuxuu casmiyey, go'aamiyeyna inuu Abraha ku soo duulo Kacbada uu markaa dudumiyo. Ciidankuu maalintaas soo kaxay ee inta laga soo baxo loo socdo ee in loo socdo meesha lagu magacaabo Mina si jamaraadkii loo tuurto, waxaa lasoo maraa meel lagu magacaabo Badnal Muxasar, waa meeshii ee lagu xabisay maroodiyaasha. Mar allaala markuu meesha u soo dhowaaday Abraha kibirkiisa, wuxuu u wacay Cabdilmutalib oo markaa meesha ka ahaa oday. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa inaan Kacbada dudumiyo, Kacbada inaan jijibiyo. Markaasuu yidhi haddaad doonaysa inaad burburiso, rabbi bay leedahay, rabbigiisaana kaa ilaalsanaya. Anigase nin yahow hadda ka hor baad i dhacdeenoo geel baad iga dhacdeen, geelkayga isii buu yidhi. Aniga geelkaasaan rabbi u ahay, Kacbadaana rabbi bay leedahay, ayadaa kaa ceshan doontee. Intuu ku qoslay buu yidhi doqonkan eega, meeshii ay aabbayaalkiis tacdiimin jireenoo intaa intaa abka ab loo imaan jirayoo la tacdiimin jiraan leeya waa burburina, geel buu ka doona, war naga siiya geeliisa buu yidhi. Cabdulmutalib wuxuu amray inay isaga soo baxaan oo ay buurahaas iska istaagaan, ayaga ilan awood uma laha ay ku difaacaan. Xaalku markuu meeshaa marayay, mar allaala markay soo socdeen oo ay u soo dhowaadeen oo badnigaa wax lagu xabisay ay yimaadeen, kaale maroodigii dhaqaaji dhanka xaramkii Maka markuu saa ugu leexiyana ma cararo, ma socdo. Markuu dhankan shan usoo leexiyana way socdaan, ayagoo saa ku xarbiyahaya oo dhibaatadaas saa u hanoo arrinteedu ay sidaa tahay, ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray shimbiro koox koox markaa u socota.
Dhagxaan bay wadeen. Halkii shimbirba saddex dhagax bay waday baa la tilmaamaa, midna afka, labana labada lugood bay ku kala waday. Bahalkan xumuska la yidhaahdo oo kale ayuu mid kasta la ekaa oo dhagax weyn maba ahaynba. Kaasaa lagu sii daayey. Hal mar bay saa u gudbeen ayagoo dhanba Ilaahay waa baabiyo, fajacalahum ka casfin ma'kuul. Dhacdadaasay marka suuraddu ka sheekaynaysaa. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Ilaahayow, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, asxaabuulfiil, maroodiyaashii asxaabtooda siduu Ilaahay yeelay ma aragtay? Alam yajcal, miyuusan ka yeelin? Waaba ka yeelay kaydahum dhagartoodii iyo ujeeddadii ay wateen fii tadliilin, wax baaba'ay oo eber noqdoo dhudhumay miyuusan Ilaahay ka dhigin? Wa arsala, wuxuu ku soo diray calayhim korkooda tayran shimbiro abaabiila oo kooxa kooxa ah, shimbiro abaabiil iyo jamaaca jameeca u socota, tarmiihim tuurahayay bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhoob adag ah. Sijiil baa laga sameeyey, waa dhoob duban. Fa jacalahum, wuxuu Ilaahay ka yeelay asxaabulfiil ka casfin sidii bal oo kale, ma'kulin oo la cunay, bal la daaqay oo kaluu ka dhigay, beer baleed oo baxday oo inta lagu sii daayey lo ama ari lagu sii daayey ay cuneen oo eber ka dhigeen, saasuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadan arag rasuulkii Ilaahayow, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiyaashii asxaabtooda? Alam yajcal, miyuusan ka yeelin? Wuu ka yeelay Ilaahay kaydahum dhagartoodii iyo ujeeddadii iyo hadafkii ay wateen oo ahaa inay Kacbada burburiyaan oo ay soo dudumiyaan, fii tadliil, wax baaba'ay oo burburay, miyuusan Ilaahay ka dhigin subxaana wa tacaala? Haa, wuu ka dhigay. Wa arsala, miyuusan ku dirin Ilaahay? Ama wa arsala, wuxuu u soo diray calayhim korkooda tayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, horin horin bay u socotay, tarmiihim ridaayey oo ganahayay bixijaaratin dhagxaan min sijiilin sijiil ah, waa dabaabaad iyo dayaarado aan dhahay miigag ah oo kor socda. Intaa ka bacdina madaafici waxyaabo kala soo tuuraya. Tarmiihim bixijaaratin, xijaaro iyo dhagxaan bay tuurahayeen oo min sijiilin sijiil ah, sijiil xaggiisa ka samaysan, waa dhoob, dhoobadaasoo weliba mid la dubay ah. Dhoobka marka lasii dubo wuu ka sii xanuun badan yahay ee marka uu ma taqaannaa sida kale yahay amay qoraxdu keliya qalajiso. Sidaa darteed cadaabkan oo kale waxaa lagu cadaabay oo cirka looga soo daadiyey waa qowmu Luut. Qur-aankaanu ku arki doonaa. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, fajacalahum miyuusan ka yeelin haddaan alamtii hore kusii wadno? Ama fajacalahum wuxuu ka yeelay Ilaahay asxaabulfiil ka casfin sidii bal oo kale, beerbaleed oo kale ayuu Ilaahay ka dhigay, ma'kuulin oo la shafay, ma'kuulin oo la daaqay oo la cunay oo meeshoo dhan laga baabi'iyey, saasoo kaleu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Suuratu Quraysh, suuraddan lagu magacaabo Fiil, ayaa la tilmaamaa xilligaas ay arrintaa dhacaysay inay ku beegneyd dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed bay inta badan suwarkiisa siirooyinku ay tilmaamaan nebigu wuxuu dhashay caamulfiil, sanadkii maroodiyaasha. Saasay markaa tahay suuradda soo socotana calaaqay la leedahay middan. Sababtu waxay tahay Quraysh bay ka hadlaysaa, Quraysh oo Ilaah subxaana wa tacaala wanaag fara badan siiyey ayagoo gaalo ah, iyo hadda oo laga celiyey Kacbadii ayagoonan farna nuuxinin, difaacna gelin, Ilaahay shimbiro usoo diroo ka kaafiyey. Markasaa darteed suuraddan kale Qurayshna, Qurayshay idinkuna Ilaahay baa meel fiican idin dejiyey, waad u jeedaan idinkoon farna qaadin waxna nuuxinin in Ilaahay shimbiro idinku soo diray cadowgiinii idinla maaganaa dhibaatada, saasuu idinkaga badbaadiyee. War Qurayshay idinkana xishoodoo asnaamtaad caabudaysaan joojiya. Saasoo kale markaa u dhigan tahay suuratu Quraysh, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.